Khudbad dheer oo akhriyey maalmihii ugu dambeysay Shacbaan oo sidaan oo kale ahayd, ama maalintii ugu dambaysaba, ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, qad adallakum ramadaanu, ama qad adallakum shahrun cadiimun. Dadow, bil weyn baa idinku soo socoto oo idin soo haraysa buu yidhi. Bil weyn, shahrun mubaarakun, bil la barakeeyey weeye bishaa Ramadaan. Fiihi laylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Waxaa ku sugan hameyn cibaadada la sameeyo 1000 bilood cibaado aad samaysay ay ka khayr badanta. 1000 bilood waa imisaa sano? 1000 bilood cibaado aad samaysay, hameenkaa keliya cibaadada aad samaysay ay ka khayr badan tahay ayaa ku jiro yiri oo hameenka laylatulqadarki la yidhaahdo. Jacala lahu siyaamuhu fariida, bishaas oo soonkeeda Ilaahay ka dhigay farad waajib ah oo inaad soontan ay waajib idinku tahay. Wa qiyaamu leylihi tadawucan, hameenkiisa inaad qiyaamu leyl samaysana laydiin sunneeyey oo tadawuc ay tahay iyo sunna. Man taqaraba fiihi bikhislatin min alkhayri kaana lahu kaman adaa fariidata fi ma siwaah. Wax yar oo khayra qofka Ramadaan sameeya buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, cibaadada waxaa ugu fadli badan waajib. Sida Ilaahay xadiisulqudsi uu ku leeyahay: addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay fiima faradtuhu, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku farad yeelay baan ugu jeclahay addoonku wuxuu iigu soo dhowaado. Waxa ugu weyn weeye oo ugu culus. Marka shaygii aad fariidada khayrka aad samaysaa Ramadaan farad bayow ahaanin, wuxuu la mid yahay farad waqti aan Ramadaan ahayn aad samayso, ajrigaad ka helisa weynankiisa. Waman adaa fiihi fariida, qofka fariido ku guta Ramadaan, salaad farada, soonkii faradka ahaa, kaana kaman adaa 70 fariidatan fi ma siwaahu. Halka salaad oo farad oo aad Ramadaan ku samayso, 70 farad oo waqti aan Ramadaan ahayn aad samayso ayay la mid tahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahru sabri, sabirka shahri bishiisii weeye. Sabr, cuntadii baad ka sabraysaa, shahwadii baad ka sabraysaa, dunuubtii baad ka sabraysaa, naftaadii baad xiraysaa. Waa bishii sabirka buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasabru sawaabuhu aljanna. Waxaa la yidhahdaa asabru cala almasaa'ib, asabru can almacaasi, asabru cala daacaat. Sabarku saddexdaas u qaybsamaa. Daacada dhibkeeda inaad ku samirto, ilaa daaca oo dhan waxay wadataa nooc takliif ah, ee dhibka daacada aad ku samirto, in aad ka sabirto macaasida oo dhan oo aad ka sabirto oo naftaada aad ka ilaaliso, waxa dhibkaahoo kugu yimaadana inaad ku sabirto, oo markaas aad noqoto wabashir saabiriina, kuwu Ilaahay lahaa saabiriinta u bishaaree. Marka sabir oo dhanba thawaabkiisu waa janna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahru lmuwaasaati, waa bishii xidhiirka masaakiinta iyo fuqarada iyo qofkii aan waxaysan iyo bisha in la xidhiiriya la rabo weeye. Wa shahrun oo yuzaadu fiihi riqsu lmu'min, waa bil risqiga mu'minka la ziyaadiye buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo muuminka loo ziyaadiye risqiga oo dad badan gurigaaga inaad ku afurisood keento yaa wanaagsan. Hadii hadda annaga ay meesheenaan dadku iska wada haysta bariiskiisa, inaad meelaha lagu gaajaysan yahay o aada lagu gaajaysan yahay aada xoogaa u dirto oo aad tidhaahdo dadka xaafadahaagii hadday jiraan iyo cid kaloo ehelu hadday jiraan iyo galab walba xoogaa dadka aan waxaysan afura u sameeya, wax weyn baad ku gaari. Man fadara saa'iman buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudbadiisaa dheereed ku yidhi, saa'im qofkii afuriya kaana lahu makfiratan lidunuubihi, waxay u noqonaysaa dambi dhaaf dembigiisii lagu dhaafo saa'imkaas aad afurisay. Wa cidqu raqabatihi min annaari, naartana waxay uga noqonaysaa xorayn, Ilaahay kaaga xoreeya naarta. Wa kaana lahu waxa uu ahaanaya mithlu ajrihi, midkaa aada afurisay ajrigiisii oo kalena waad helaysaa.
Ayadoon asna ajrigii laga nusqaaminayn oo laydiin qaybin mahayo, ee kiisii oo kalaa lagu siin. Weliba waxaa la yidhahdaa qofkaa aada afurisay hadduu ahaa qof aan soonka ilaalin oo dembi iyo dunuub iyo baatil iyo hadal iyo iskaga jiray, adigina aada afuriso, lagu siin mahaya asagaa ajrilaawaha ajrigiisiiye, mid ilaaliyey soonkiisa ajrigiisi baa lagu siinhaya. Markaasaan waxaan nidhi bay yidhaahdeen, laysa kullunaa yajidu maa yufdiru saa'im, ma gedigayo kuwa helahaya ma ahin waxaan ku afurina qof sooman, dadaan wax lahayn baaban u badanna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yucdi llaahu hada thawaab, thawaabkaa Ilaahay wuxuu siiyaa man fadara saa'iman, saa'im qofka ku afuriya calaa madqati lamanin aw tamratin aw sharbatin min maa, wa man ashbaca saa'iman saqaahu llaahu min xawdi sharbatan laa yadmau xataa yadkhula aljanna. Wuxuu yidhi ma ahan qofka inaad dharjiso xoogaa yaree caana ah ama in yaree biyo ah ama xabad timir ah, waxaasoo dhan qofka haddaad siiso ajriga waad helin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dharjisana oo qofkaas aada afurinaysay aada dharjiso, maalinta qiyaamada ee dadku wada haraadahayo yaa qofkaa Ilaahay xawdkayga ka waraabinhayaadoo dib u oomi ou mahaya buu yidhi, ilaa jannada uu ka galo. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiidkaa dheeraa, wa huwa shahrun awalahu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Waa bil wuxuu yidhi awalkiisu ay raxmo tahay. Waa taa hadda aan soo sheegnayoo jannadiibaa xitaa la furin la yidhi, naartii baa la xidhin, shaydaan oo dhan baa la xidhin, khayr oo dhan baa la furin. Marka awalkiisu waa raxmo, wa awsaduhu makfira, dhexdiisuna waa dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqun min annaar, aakhirkiisana naarta la iska xoray. Saddexdiisa tobnaad baa saa u qaybsan. Tobanka hore raxmadda Ilaahay baa da'da oo soo degaysa, ciddii ay seegtay yaadan noqon. Tobanka dhexana dambi dhaafkii baa la helaa, tobanka dambena naarta Ilaahay dadka ka xoreeya. Bisha Ramadaan oo fadligaas badan leh waxay leedahay marka axkaam badan iyo adraaf badan oo in la eega ay muhiim tahay, oo waxa aad ajrigaa ku mudanaysaa uu yahay markaad ayagaa ilaaliso, darafyadaa markaad ilaaliso ayaad ajrigaas gaari. Waxaa la yidhaahdaa markii Nabiyullaahi Aadam ou cunay geedkii ayaa toobadii ka dib dhacday. 30 beri baa la yidhaahdaa iyay toobadii ka dib dhacday. 30-kaa beri calooshiisa waxaa kusii baaqi ahaa wixii ahaa shaygii nahyiga ahaa, shajaradii manhiyada ahayd yaa calooshiisa kusii baaqi ahayd. Markaasaa ummadiisii 30-ka beri inay soomaan la saaro. Waa 30-kii beri oo calooshiisa bahashii kusii baaqi ahayd oo toobadii ay ka dib dhacsanayd. 30-kii beri baa ilmihiisii lagu laazimiyey inay soomaan. Soonka marka waxaan insha Allahu intii aan ka gaarna kaga hadli doonaa. Hadday noqoto inaan caawa dhammaystiri weynana, bacdamaa uu cilmi laazima oo taagan yahay waan dhammaystiraynaa haddii Ilaah yihahdo axkaamtiisa baahideeda. Soon muxuu ku sugnaadaa horta? Kow, taqadumkan hadda dhaca aada u dhaca oo soomka laga hormarahayo oo soomkii oon weli sugnaanin lasii soomahayo xukunkiisa. Soomka waxa fasaadiya iyo waxa aanu ku fasaadayn. Cuntadu goormay qofka saa'imkaa ka xaaraam noqon, goormayse u banaanaan? Hadmaa cuntadu mamnuuc kaa noqonaysaa oo aadan wax dambe cuni karayn, hadmayse kuu banaanaan inaad cunto? Dadkan badan oo soomka laga cudurdaarka la siiyey, ilaa qof kastaba Ilaahay muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum shahra falyasum. Cid kasta oo qaangaara oo bisha soon usoo gasho mukhaadabu bisoomi weeye. Soomka mid lagula khidaabay oo soon la yiri weeye. Marka qayb baa macdira loo reebay.
Waxaa la yidhi qaybtaas qofkii awood darri la soomi waayo, jiro noocyadeedoo dhan isku gee, ama musaafir ah, fa ciddatun min ayaamin ukhra baa ilaah yidhi. Maalmo kale ha tirsado oo inta iska soomo maalmo kale ha soomo, inta iska afuro maalmo kale ha soomo. Marka dadkaas oo ayagana waxyaabaha aada loo kharibay ka mid ah, qofka gaboobay oo aan soomi karin, qofka xanuunsan oo soonka uu dhibahayo, naagta uurka leh oo soonka ku dhibtoonaysa, midda ilmaha nuujin oo soonka ku dhibtoon, ayadana insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa soonka fasaadiya. Soonka oo dhan buu fasaadin ama maye? Wuxuu fasaadinhayaa ajrigii oo thawaabkii buu kaa fasaadinhayaa. Labadaba ayana insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Soonku waxa uu ku sugnaado waa saddex dariiq. Bishii baa la arkay, si cumuumaha loo arkay, soonkii waa waajibahaya. Maye, cumuum looma arage, markhaati la cuskan karaa arkay, qaadi sharciyahana xukumay. Waa shardi in qaadi sharciga uu xukumo. Ma ahan haddii qof arkay bishii asagaa way ku waajibi, ciddii rumaysatana waxaa la yidhaha waa soomi kartaa, laakiin cumuum u waajibi maayo. Qof baa arkay inta timi inta la yidhaahdo mikrafoon inta masaajidka naadisid, war qof baa bishii arkay hala sooma, maya, ma oran kartid. Hadday shahaado wuxuu noqdaan oo aragti caama aysan ahayn, waa in qaadi sharciga uu xukumaa oo intuu qofkii taskiyeeyo oo hubiyo inuu yahay wuxuu sheegay sax, inuu yahay qof la cuskan kara qowlkiisa, uusan qof beenaalaha ama sharciga sahalsada ama faasiqa ama aabayeelaawa inuusan ahayn. Markuu hubiyo, qof baa ugu yar, nin baa ugu yar, laba iyo saddex hadday noqdaanna waa kasii badan, waa faa'iido. Markuu hubiyo ou yidhaahdo markaas waxaan xukumay caawa inay soon tahay, barina hala soomo. Shardi waa taa. Shahaadadaasna waa ku sugnaadaa soon. Wuxuu kaloo ku sugnaadaa Shacbaan oo 30keedii dhammaaday. Bishii Shacbaan 30keedii baa dhammaaday, maalintay dhalatay baa lasoo tiriyey, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa dhammaatay 30kii Shacbaan. Bishii ama ha la arka ama ayaan la arkin, waa sugnaanaysaa in la soomo. Khudbad dheero oo akriyey maalmihii ugu dambeysay Shacbaan oo sidaan oo kale ahayd, ama maalintii ugu dambaysaba, ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, qad adallakum Ramadaanu ama qad adallakum shahrun cadiimun. Dadow, bil weyn baa idinku soo socoto oo idin soo haraysa buu yidhi. Bil weyn, shahrun mubaarakun, bil la barakeeyey weeye bishaa Ramadaan. Fiihi laylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Waxaa ku sugan hameyn cibaadada la sameeyo 1000 bilood cibaado aada samaysay ay ka khayr badan tahay. 1000 bilood waa imisaa sano? 1000 bilood cibaado aada samaysay, hameenkaa keliya cibaadada aad samaysay ay ka khayr badan tahay ayaa ku jiro yiri hameenka laylatulqadarki la yidhaahdo. Jacala lahu siyaamuhu fariida, bishaas oo soonkeeda Ilaahay ka dhigay farad waajib ah oo inaad soontan ay waajib idinku tahay. Wa qiyaamu leylihi tadawucan, hameenkiisa inaad qiyaamu leyl samaysana laydiin sunneeyey oo tadawuc ay tahay iyo sunna. Man taqaraba fiihi bikhislatin min alkhayri kaana lahu kaman adaa fariidata fi ma siwaah. Wax yar oo khayra qofka Ramadaan sameeye buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, cibaadada waxaa ugu fadli badan waajib. Sida Ilaahay xadiisulqudsi uu ku leeyahay, addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay fiima faradtuhu, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku farad yeelay baan ugu jeclahay addoonku wuxuu iigu soo dhowaado. Waxa ugu weyn weeye oo ugu culus. Marka shaygii aad fariidada khayrka aada samaysaa Ramadaan farad bayow ahaanin, Wuxuu la mid yahay farad waqti.